Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. War ugu dambayn, Virgil van Dijk ayaa ugu dambayntii shaaca ka qaaday cayaartoogii ugu adkaa ee ugu khatarta badnaa ee weerar uu ka hor yimaaday. War waa kee ninka cimaamada lagu tuuri doono? War ma Messi mise waa Ronaldo? Waar waa kee ninku Van Dijk cimaamada ku tuuray ee garabka ku haysa kari waayey? Van Dijk ayaa maanta kuu sheegi doonaa ciyaartooga ugu adkaa uu ka hor yimaaday. Still weliba wuxuu kaaga sheekayn doonaa yaa ciyaartooga ugu jeclaa kubadda cagtu noloshiisu daawado iyo weliba cayaartii ugu fiicneed ee weligiis aan ulaabi doonin. Virgil ayaa maanta ku sheekay doona oo sheeka xariir kaaga sheekay doona oo ciyaartooga ugu khatarta badnaa uu ka hor yimaaday baana ah midda isha lagu wada hayo, maadaama uu rag waaweyn ka hor imaanayay sanadihii lasoo dhaafay iyo sanadkanba. Soo gudbinta barnaamijkeenu waxaa ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka ee Somali Sport oo Muqdisho ku yaala. Saaxiib, haddaad channel ku cusub tahayna noo subscribe garay saaxiib, oo waan ku soo dhawaynaynaa. Halkan waa hoygii Kamaldaariga sporti, kulligiiba halkan baad ka helaysaan. Okayba waa yahay. Waar waxaanu aadaynaa ninka Virgil van Dijk la yidhaahdo. Ninkan Van Dijk sanadkan horta sanad bay u tahay, ninkan sanadkan sanad bay u tahay. Dhowaan isku aadka Champions League waa la samayn rabaa. Isku aadka Champions League marka la samaynayo waxaa lagu kor dhawaaqi doona halkaa oo laga magacaabi doonaa xidiga ugu fiican sanadka ee Yurub ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Waxaan isla tartamayaan odayaashii waaweynaa wuu la tartamaya. Kawar warkiisa, warkiisa weynaa Van Dijk, warkiisa weynaaday kawar, kabiiriintii uu la fariisanaya kawar. Markaan odayaashii weynaa ayuu markaan la tartamaya kawar. Marka Van Dijk dhawaanba waxaa laga yaabaa marka isku aadka Champions League la sameynayo in isagu lagu daro, yacni uu ku tartamaya saddexda nin isugu soo haray jaa-isada taa. Waaba suurtagal weyn in isagu uu aruursado sanadkan abaalmarinta oo dhan. Abaalmarinta ugu soo horeysa waan arki doonaa isku aadka Champions League marka la sameynayo baa lagu dooro doonaa. Waaryahay Messi, Ronaldo, waryaa ceeblowyaal baatiin, ha isku goynina markaan. Yaa dhowr xaflad baad goyseene, saanu mar shaqa ma rabtiine. Yaa war idinku haddaadan guulaysanaynin miyaadan xafladaha imaanin? Sanadkii hore Modric bay u gooyeen ka war arkuwaana, iyana waa la ceebaystay marada lagi. Waxaa la yidhi waar niman waaweyn baa tihiin, nin kasta shan Ballon d'Or buu haystaa. Yaa war markaad idinku guulaysanayseen xafladdu ciyaartooy kale waa kasoo qayb geli jireen, hal la ixtiraamaa leeyahay ciyaartoogu. Sanadkii hore Modric calooshu ku xumaaday walle markuu isagu ku guulaysanayo uu arkay Ronaldona xafladda ma soo xaadirin, Messina xafladda ma soo xaadinin. Yacni labada oday marada ka dhacday oo maraday ceshanayeenoo mid kasta wuxuu islaa inuu maradu kaaga dhicin, midkaa yaree gaabka ee beri qowsaar ahaan jiray ee arigu raaca yaanu Ballon d'Or taada ku qaadan buu islahaa. Laakiin tababarayaasha kubadda cagta ee caanka ah ayaa labaduba aflaga, yacni ayaa labaduba u digay oo yiri war ceeb ay idinku ahayd. Labaduba marada kelidii ku yiri war ceeb bay idinku ahayd idinkoo niman waaweyn ah ee dhowr san abaalmarinta kusoo soo guulaysanayay inaad mataqaanaa habeenka qof kale ku guulaysanaya abaalmarintu aad xafladdu soo xaadiri weysaan, waa ixtiraam dare baa lagu yiri aad samaynaysaan. Waryahay Van Dijk, waxaan u malaynaya anuusaan dareemayo sanadkan waa sanadkii Van Dijk adduunka loo kufin lahaa. Adduunkan maraa lagu kufinaa, adduunka mar baad ku raaxaysanaysaa, ku ordaysaa oo abaalmarin kasta lagu siinayaa. Anugu waxaan is leeyahay kubadda cagtu waa ka gudubtay xilligii kubadda cagta ay Messi, Messi, Messi isnayd, oy Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo isnayd, waa ka gudubtay. Waxaan u malaynayaa sanadkan Van Dijk in ho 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 la yidhaahdo xidiga sanadka Yurub ugu soo horeeyo isku aadka Champions League marka la sameynayo la bixin doono, xidiga FIFA the best la siin doono, Ballon d'Or la siin doono. Adduunka kanu mar baa lagu kufinayaa. Anigu waxaan leeyahay nasiib daraa ku dhacday Piqué iyo Ramos, nasiib darweyn baa ku dhacday. Piqué iyo Ramos waxay ahaayeen laba difaac oo weyn kubadda cagta soo maray xilli ay jiraan. Sidoo kale difaacyo kale oo weyn kubadda cagta soo maray. Difaacyada oo dhan maanu helin fursad uu haysto ninka la yidhahdo Virgil van Dijk, sababtoo ah Van Dijk wuxuu ku soo aaday maanta xilli adduunku aanu Messiisnayn oo aanu Ronaldaysnayn buu ku soo aaday, sidii Modric oo kale. Xilli wuxuu ku soo aaday Van Dijk, mataqaanaa Ramos Ballon d'Or uu ku guuleysan karay, yacni wuxuu ku qaaday Champions League buu ku guuleystay. Haddana dhibku wuxuu ka tagnaa ninka isku kooxda yihiin baa ayaa mataqaanaa oday weyn oo Ronaldo oo cidna laga hibaysan karin ah ayaa isagu baa la siinaya abaalmarintu dad isku kooxtiine. Marka labadaasu nin ee raggaas difaacyadu ah, ka wuxuu ugu duwan yahay kan Champions League buu qaaday, kuwaasna way qaadeen, laakiin kuwaas markay qaadayeen ciyaartooga iyaga u ciyaara ayaa kasii qaadayay oo Messi, Ronaldo kasii qaadayay. Laakiin ninka kanu waxa weeyaan laba nin Afrikaan baa kooxda joogto, Maxamed Saalax iyo Mane, waa la kuurkuuraya iyaga, waa la kuurkuurayayo midabkooda madow baa lagu soocaya baa laleeyahayo. Ciyaartoogu Africa waxa weeyaan si gooni baa loo kuurkuuraya. Micnuhu hadda ka hor ba nin Afrikaan loo ilduufayo Ballon d'Or la siiyo Weah la yiraahdo. Marka waxaa leeyahay kuwaan yaan loo ilduufin. Marka ninkan wuxuu ku soo aaday xilli yacni kooxdiisu isaga gaaygaay ka yahay, gaaygaay kooxdiisu isagaa ka ah.
Adduunyadan waxa wax laisku siiyaa baryaha kana baryahan waxa abaalmarin waxa wax laisku siiya waxay tahay Champions League ma haysataa ayaa mararka qaar sida ugu badan wax laisku siiyaa, oo dhowrkii san u dambeeyay ciyaartooyga Champions League qaadayay baa abaalmarinta tanu la siinayay, ama hadday tahay Ballon d'Or ama the best waxa kaaba hadday yihiin. Marka laakiin ninkanu asaha meesha waaweynka ka ah oo Liverpool rag kaloo Qatar way joogaan, sida Mane joogo, sida Saalaxa joogo, haddana kuwaas oo kale macnuhu asagu ma cariri karayaan. Waxaa la leeyahay ayagu midabkooda madow inay Afrikaan yihiin baa lagu soocaya lagu leeyahayo taageerayaasha Liverpool midda taa qaba. Cala ayi xaal, haddaba ninka la yihahdo Van Dijk sanadkan waxay u badan tahay inuu abaalmarinta kasta isaga ku guuleysto. Wuxuu leeyahay sanadka kan yaa layga soo dhawaan buu leeyahay abaalmarinada kanu. Waan arki doonaa hadduu saddexda abaalmarin gacanta ku dhigi doonaaba, waa tan Yurub, tan FIFA the best iyo tan Ballon d'Or ee Faransiisku ay bixiyaan. Calaa ayi xaal, haddaan usoo laabano, Virgil van Dijk ayaa sheegay ciyaartooyga ugu khatarta badnaa ee noloshiisa uu arko, kii ugu adkaa uu ka hor yimaado iyo cayaartii ugu quruxda badneed uu weligii uu ka daalin inuu daawado ama ciyaarta maskaxdiisa ka bixi doonin ahba. Haddaba ninka la yihahdo Van Dijk ayaa ku tilmaamay cayaartooyga lagu magacaabo Sergio Kun Aguero inuu yahay cayaartoogii abid ugu khatarta badnaa ee uu ka hor yimaaday. Waxaa la yidhi, war Van Dijkow, waa rag waaweyn baa kaa hor yimaaday, oo Messi kaa hor yimaaday, oo Ronaldo kaa hor yimaaday, Hazard baa ka hor yimaaday, oo qof kastaa kaa hor yimaaday, war noo sheeg buu le ayaa la yidhi, war ciyaartooyga kugu adkaa ee kaa hor yimaaday, yacni ciyaartooy aad lays dhihi karto allayle lama celi karo, waa ku dhibay kanu kee weyaan baa la yidhi. War wuxuu yidhi waa Shandile. Shandile waa kee? Shan looma sheege. Waar waxuu yahay midkaad ka hadlayso? Kun Aguero kun waa Shandil mogta, isagu waa nin xoog weyn, hadduu ruwa ku saarsanaya asoo dush kugu wato shabaq kula gelaya. Micnaha markaad tirado Agueraan raacaya, xaba dush intuu kugu qaato shabaq kula gelayaaba, uuna darbada gamayaa mogtahay. Sanadka hore Liverpool xataa iyagoo sa u taagan buu inta kubad sa ugu qaatay macal Van Dijk meeshu taagan buu Alisson Becker gool xoog badan buum korkiisa ugu siiyey. Van Dijk wuxuu ku leeyahay cayaartooyga ugu khatarta badnaa ee aan abid ka hor yimaaday, yacni igaga soo horjeeda, ninkii ugu darnaan ka hor imaado wuxuu ah uu leeyahay Sergio Kun Aguero. Marka waxaa leeyahay Messi iyo Ronaldo iyo waxaas waa iska buloketi uu leeyahay odoga ka war yaa idinkaa isu keenaya, u dulqaata, idinkaa isu keenaye odayaashii kabiiriinta kamaldaarigow, idinkaa Van Dijk wareysay way u dulqaata. Wuxuu leeyahay anigu Aguero baa ninkii ugu khatarta badnaa ee aan ka hor imaaday. Marka Messi iyo Ronaldo isagoo la soo kulmay wuxuu ka doorbiday Aguero. Wuxuu leeyahay Aguero baa ninkii ugu dhibka badnaa aan ka hor imaadayo, mana ahan Messi, mana ahan Ronaldo. Waxaa la yidhi war waxay goor war waxaa la yidhi sidoo kale waa kee ciyaartooga aad noloshaada kubadda cagta ugu jecleed? Waa kee baa la yidhi cayaartooga oo aad aaminsantahay inuu ahaa kii ugu fiicnaa abid kubadda cagta? Haddaba Virgil van Dijk ayaa caddeeyey inaanu ahayn Ronaldo, sidoo kalena aanu ahayn Messi. Haye, war haddii warkee uu dhihi rabaa marka ninkan baa is leedahay. Waxaa la weydiiyey, war waa kee baa ciyaaryahanka ugu fiicnaa all time kamaldaariga? Wuxuu yidhi Messina ma ahan, Cristiano Ronaldona ma ahan. Waar anigu ciyaartooga aan ugu jeclaa kubadda cagtuu leeyahay mana aha midkaan gaaban, mana ahan midkaa dheer. Ciyaartooga aan ugu jeclaa kubadda cagta ee aan kubaddiisu ka heli jiray waxa uu ahaa buu leeyahay Ronaldinho. Wow, kabiir buu sheegay walle. Waa loo qaateen, waa loo qaateen. Waa ninkan mucaarad iyo muxaafid waa jeclaan jireen. Ninkan mucaaradkana cimaamadiis waa iska tuuraan, muxaafidkana cimaamadiis waa iska tuuraan. Ronaldinho nin aan qirin ma jirta laacibnimadiisa. Ninkan waa nin tagaye, ninkan waa ninka banooni ku dhaldheelay asagoo bari fiirinayo ayuu koonfurka baas jiray. Kabta hadda farmiyuu gashan yahay, hortiisaa lasoo gashtay. Ha Ronaldinho intuu fiirina intuu ka dhalana asoo iska haysayo dansi ciyaarayo uu ciyaartooyga jirsi dheersiinayo, goolkana ugu daraya, uga dhalinaya gool. War ninan caadi ahayn maanu ahaan jirin. Ninkaas wuxuu gaaray heer kubadda cagta intuu banooniga ciyaarayay kamaldaariga lala hadli gaaray, banooniga geedka la aariyey kubadda ayaa lala hadli gaaray oo heer inuu dhahabay gaartay kubadda cagta uu yidhaahdo waa fariistay, waa duqoobo mooyaane, kubadda cagtu la hadli gaaray inuu dhaho waryaa kubaday, waryaa kamaldaariyo, kaali kaali kaali, halkan igu kaali, inuu kubadda cagtu dhaho ayuu gaaray. Ninka kaaye kabiir buu ahaa. Marka wuxuu ku leeyahay Ronaldinho ayaa ahaa xidigii aan ugu jeclaa ee kubadda cagtu aan ugu jeclaa buu ku leeyahay, mana ahan Messi, mana ahan Ronaldo ku leeyahay. Haddaba ninka Dutchmanku ayaa doonaya in uu raaco ninka ugu jeclaa kubadda cagta ee Ronaldinho. Maxaa yeelay Ronaldinho wuxuu ku guuleystay jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Haddana kan wuxuu doonayaa Van Dijk in uu ku daydo Ronaldinho oo 2005-tii la siiyey Ballon d'Orka, isana wuxuu doonayaa markan inuu ku guuleysto. Marka wuxuu ku leeyahay anugu ciyaartoy ugu khatarta badnaa aan ka hor imaado, khatarta badnaa aan ka hor imaado waa Aguero ku leeyahay. Kii aan ugu jeclaa kubadda cagta wuxuu ahaa ciyaartoyga lagu yacni laacibnimadiisa, khatarnimadiisa wuxuu ahaa uu leeyahay Ronaldinho. Waxa wax laga weydiiyey, waar waati baa layidhi ciyaartaadii Xasuustaada ka go'ayn ee aad weligaa aragto. Wuxuu sheegay ciyaartii Barcelona ay afarta gool ku xaqayeen. Barcelona baa intay kulankii hore ku adkaatay saddex gool, markii dambe inta Barcelona la qabtay baa afar gool lagu fardhiyey. Mashaqaystayaasha, mashaqaystayaal weyn waaye, shaqa may rabaan. Sanad kasta wax lay fardhinayaan, waxeeda lagu sii fardhinaa, intay dhaliyaan inteeda kale loo korsaara. Waar waxaas cimaamad ma lahan. Waryahay, waryahay, baryahan kuwaas kooxdii kama raacin. Roma afar ka dhalinaysaan, saddex kadib idinka dhalinayma, waan lidin reeba. Haye, kuwan Liverpool baad saddex ka dhalinaysaan, afar bay idinku bedelayaan. Inuu Van Dijk idinku faano oo uu yidhaahdo anigu ciyaartii aan ugu jeclaa ee aan xasuusteeda ka go'ayn waa tii Barcelona, uu yidhahdo dadkaa isu keenaya u dulqaada. Van Dijk wuxuu leeyahay ciyaarta aanan marna ilaabayn yaa waa kulankii aan comeback sameynaynin buu leeyahay. Ciyaarta nolosheeda ugu weyneed aan daawad uu leeyahay ee aan arko waa tan Barshi garaacin buu leeyahay oo afarta aan ku shubaynin buu leeyahay. Waar waa habeenkii wariyahan dabaalkuu Barshi ku raaxaystay Origi, xitaa midka yare ee Arnold ee yariiska uu caqliyeystay difaacyadu Barshi uu ka dhigay ilmo yaryar oo dugsiley ah ama iskuuley ah, intii tagtaag inuu kornaha ku gaaday. Van Dijk, Van Dahab fan sanadkan u socda abaalmarin kastoo kubadda cagta, wuxuu ku leeyahay kii ugu adkaa aan ka hor imaaday waa Kun Aguero. Iska ilo Messi, Messi, Ronaldo aad sheegaysaan, Aguero bay ku darnaa aniga ragga ciyaartooyga ka hor imaada kubadda cagtu kaan ugu jeclaa Kamaldaarguna kabiir. Haddaan weydiisaanna ma ahan Messi, Ronaldo kabiir. Haddaad i weydiinaysaan waa Ronaldinho leeyahay. Ciyaartaan ugu jeclaanna war waa kuwaan marada markaan ka ridaynay ee Barca. Virgil ayaa maanta kuu sheekeeyey oo kaaga sheekeeyey waxyaabaha ugu yaabka badan ee noloshiisa kubadda cagtu ka arko, ninka ugu hor, ninka ugu fiicnaa, kuu ka hor yimid iyo weliba kulankiisa ugu fiicnaaba amaan xasuustiisa ka go'in.